Isduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo ka hortag inta uu webiga Shabeelle uu sameynin fatahaad, maadaama xilli roobaadkii la gudagalay. Mar uu arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Sida aad la socotaan, gobolka Hiiraan waxaa mara webiga Shabeelle oo meelo kala duwan ka mara. Gobolka Hiiraan, sida aad la socotaan, waxaa meelo kala duwan ka mara webiga Shabeelle. Roobabkii xilligiisina waa lagu guda jiraa. Waxaa jirta marka oon TV-ga ka sheegayaa, webiga maalin dhowta asiga oo xoogaa soo buuxsamay ayaa roob da'ay. Maalintii madaxweyne Waare magaalada soo galay ayaa roob da'ay. Roobkii marka uu da'ay ayaa roobku marka uu ku da'o webiga ayuu gudaha u galaan biyaha dhibcaha roobka ahi. Hoos ayuu webiga u degaa, ama dhiiqadii ama meeshii calowga ayaa hoos u dega. Webigii dhowr sentimitir ayuu hoos u noqday. Dhinaca Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar waan la socday ama waan maqlay in aada looga qaylinayay. Webiga mara Jowhar waa webi aada u gaaban, webiga Beledweynena waa webi qarkiisu oo aada u dheer yahay. Marka webiga Beledweyne qarkiisu oo aada u dheer yahay ayaa hadda saacidaya in maaragtay xoogaa cabsidu ay yaraanayso.
Sidoo kaleeto waxa uu talooyin u soo jeediyey shacabka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo xilli roobaadka marka la gaaro webiga Shabeelle uu sameeyo fatahaad, taasoo saameyn ku yeelata dad kala duwan, qaarkoodna ay ka barakacaan.
Way imaan kartaa awoodda Ilaahay inuu webigu halmar soo burqado oo soo futaho. Diyaar garowgeeda waa lagu jiraa. Waxaan san rajaynaynaa 100% inuusan webiga nagu fatihin oo usan nagu soo bixin. Ilaahayna waan ka baryaynaa, dadaalkeedana waa lagu jiraa, dhegtana kor waa loo hayaa. Haddii uu soo fatahoy, haddii uu soo fatihina, ummadda waxaan kula talinayaa in laga faaidaysto dalagga beeraha, in laga faa'iidaysto xilli roobaadkan, dadka reer Hiiraanna ay wax ka qabsadaan. Fatahaadihii hore ee dhici jiray wixii sidii looga baxay, haddii fatahaadi timaado Ilahay naguma keena khatarteeda, laakiin sidii tii hore looga badbaaday, qofkii ay wax ka dhumisay iyo qofkii ay wax ka khasaarisay waxbuu ka dhaxlay. Fatahaadii hore wixii aad ka dhaxshay ayaa la rabaa tan marka inaad ugu samata baxdo, balse Ilahay waxaan ka baryayaa inuusan nagu keenin. Midda kalena waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan gacmaha ha isqabsadeen, meel ha kasoo wada jeesteen, horumarkooda ha ka shaqeeyeen. Waxyaabo badan oo ummadda curyaamiinta iyo dadka indhahala iyo dadka tabarta yar, arrimaha bulshada oo dhowr jeer aan ka hadlayay ayuu aniga iga gudbinayay, dad badan oo ka gudbinayay waa daawanayay. Waa telefishin u adeega ummadda, waa telefishin aan ku taxalluqin inuu ummadda dhibaateeyo, inuu ummadda kala fogeeyo, shaqo kuma laha. Ilaahay ha kaa dhigo, annagana ku garab taagana ayaan leenahay asiga iyo shaqaalihiisa.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.